Ma jeclaan lahayd inaad guursato? Haddaba ha iga degdegin, waxaad ku ducaystaa ducadan. Hadduu guurkaas khayr kuu yahayne, Ilaah baa subxaana wa tacaala kuu fududaynayo, farta kaa saarayo. Hadduu guurkaas shar kuu yahayne, Ilaah baa subxaana wa tacaala kaa qabanayo, kaa celinayo. Haddaba guurka layskama galee, waa la ducaystaaye. Weligaa ducadan ma ku ducaysta, walaalkaan jeclahayo? Waxaan u malaynayaa inaan hore aadan ugu ducaysanine, hadda iga qaada ducadan, wax badanna waad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Sidoo kale Ilaahay ha kuu naxariistee, guurka Allah ha kuu fududeeye, waxaad ku farxadna Ilaahay ha ku siiye. Sheergaray walaalahaaga si ayakana ugu farxaan. Keliya inta aadan guursan ka hor ama guurkaaga markuu maalmo ka dhiman yahay, waxaad tiraahdaa: "Allahuma inii astakhiruka bicilmik wa astakhdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa uqdiru wa taclamu walaa aclamu, inaka anta callaamu lguyuub." Intaa markaa dhahdaa, waxaa leedahay: "Allahuma in kunta taclamu ana hada azawaaj", magacaa sheegaysaa. Hadduu wiil yahayna waxaa leedahay magaciisa, haddii gabar tahay magaceedaa sheegaysaa. Khayra lii fi diini wa macaashi wa caaqibatu amri, faqdirhu lii wayasirhu lii. Allahu akbar! Fiiri, hadduu khayr ii yahayna, Ilaahw ii sahlo, ii fududay. Hadduu shar ii yahayna, hebel magaciisaa sheegaysaa. Hadduu shar ii yahayne, "Allaahuma fasrif canii wasrif canhu." Waxaa leedahay: Ilaahw iga fogey, igana dheerey, yaa rab alcaalamiin. Waxaa jiraan walaalo badan oo aan carabiga garanaynin. Kuwa waxaan ugu bishaarayn lahaa af Soomaali Ilaahay ha ku baryaan, ha dhahaan: "Ilaahu hadduu hebel guurkiisa khayr ii yahay ama heblaayo, ii sahal. Haddaysan khayr ii ahayn laheenne, Ilaahu iga qaba dheh." Taasaa kuu khayr badan. Ilaahay haddii aad guursa rabtidne, wax wanaagsan Rabbi farta ha kaa saare.